Puntland hiigsigeedu waa guul, hilaadintu waa hirdoog badan.
Hayaano horumar loogu.
Puntland hiigsigeedu waa guul, hilaadintu waa hirdoog badan.
Hayaano horumar loogu. Horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqabad badan ka dhiidhiya habacsan iyo liid. Horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqabad badan ka dhiidhiya habacsan iyo liid. Ayay karti loo hufnaan badan haldoor midnimada u howlgalay.
Ninkii hadla yaaba ha iska hadlee, hogaamiye waa Siciidani.
Siciidani hogaamiye waa Siciidani.
Puntland ma hujuumto gacalkeed, haraamiina mayso ubadkeed.
Soomaalay hooyadoo tahay. Nohiishaha halista naga jira ayaa hansariyo go'aan bale, dadkiisana wuu u hagarbaxay. Ayay karti loo hufnaan badan haldoor midnimada u howlgalay.
Ninkii hadla yaaba ha iska hadlee, hogaamiye waa Siciidani.
Siciidani hogaamiye waa Siciidani. Ayay karti loo hufnaan badan haldoor midnimada u howlgalay.
Ninkii hadla yaaba ha iska hadlee, hogaamiye waa Siciidani.
Siciidani hogaamiye waa Siciidani.
Puntland ma hujuumto gacalkeed, haraamiina mayso ubadkeed.
Soomaalay hooyadoo tahay. Nohiishaha halista naga jira ayaa hansariyo go'aan bale, dadkiisana wuu u hagarbaxay.
Puntland ma hujuumto gacalkeed, haraamiina mayso ubadkeed.
Soomaalay hooyadoo tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdi hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray Muqdisho. Halkanna waxaa ku soo dhoweeyey xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka isugu jiraan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland iyo saraakiil madaxtooyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarsanayd ee halkan loogu sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Dabcan wuxuu ka soo kici timay Garoowe, halkaasi uu madaxweynuhu uu kaga soo qayb galay aas qaran oo loo sameeyey, Allah u naxariistee, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Dabcan saaka meydkiisa halkan Muqdisho laga qaaday, maantana halkaasi aas qaran loogu soo sameeyey. Wufuudda kala duwan ayuu qayb ka yahay madaxweynuhu ee soo gaaraya Muqdisho, waxaana uu halkan isaga iyo wafdigiisu ay kaga qayb geli doonaan shirka looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waa ogtihiin, mar walba door muhiim ayay ka qaadataa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Hore waxaan ugu bixinay dadaal badan oo burburkii kadib muddo badan soo socday. Diyaarna hadda waxaanu nahay mar walba inaanu ku bixinno dadaal, taag, tamar iyo talo iyo waqti sidii aynu u heli lahayn mustaqbalka Soomaaliya ka qurux badan midda maanta aynu haysanno. Aad iyo aad ba waxaan ugu mahad celinayaa bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee halkaana la joogta. Saaxiibayaal, waqtigeena wada qaadanay maanta iyo dabcan howlaha shaqo oo aad dalka iyo dadkiina u haysaanna aad iyo aad baan idigu bogaadinayaa. Waa mahadsantihiin.